24-kii saacadood u dambeeyey waxay hadalhayn badani ka taagneyd warbixin sanadeed ay soo saartay dowladda Soomaaliya, taasi oo ku saabsaneyd qoondada kabka miisaaniyadda ay siiso dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo ay liiskeeda kasoo muuqatay Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay soo bandhigtay lacagaha kabka ay siiso maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxaana shaxda ka muuqatay Somaliland oo sanadkii hore la siiyey qoondo dhammayd 13,080,000, halka sanadkan ay shaxda ku xusan tahay lacag yar oo ah $28,000 oo keliya. Lama oga tirada waxa ka khaldan yihiin iyo in kale. Lacagta kabka ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay siiso Somaliland ayaan lagu darin miisaaniyadda, lamana oga waxaa looga reebay. Xukuumadda Somaliland weli kamay hadlin shaacinta lacagta kabka ee la sheegay in qasnadeeda miisaaniyadda lagu shubo sanad walba. Waxaa xusid mudan inay Somaliland diido deeqaha caalamiga ee loo soo mariyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama ay madax banaanadeeda ku dhawaaqday sanadkii 1991-kii. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.